Deg deg, mucaaradka Soomaaliya ayaa isku dhaarsaday laba qodob oo waaweyn kadib fashilkii ku yimiday wadahadalkii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay kula jireen madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena hadda mucaaradku laba tallaabo oo xasaasiya ayay u jihaysteen, waana isku soo dhammaatay, dhinacyaduna dagaal toosa ayay isla aadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay abaabulka iyo sidoo kale uu diyaargarowga wax kasta oo duulaan ah oo kaga yimaada dhanka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Hase yeeshee dhankooda kulan xasaasiya oo iminka ugu soo dhammaaday hoteelka Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka Xalane ayay iskula garteen, sidoo kalena isku dhaarsadeen laba qodob oo waaweyn. Labadaasi qodob mucaaradku waxay u arkaan in ay yihiin kuwii looga takhalusi lahaa laguna soo afjari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtiga uu ka dhammaaday, sidoo kalena sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Warbixintan ayaa kusoo koobaynaa laba qodob oo waaweyn oo kooban oo mucaaradka Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay kaga takhalusaan madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama wada hadal kasta oo ay la galeen oo ka diiday, sidoo kalena wax tanaasul ay ka waayeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share garaya. Dalka iyo dadkaba haddii ay burburaan, dhibaatana ay soo gaarto, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah iyadoo waktiga uu ka dhammaaday ayuu maanta kusii adkaysanaya, uuna leeyahay aniga ayaa dubanaya, aniga ayaana daangeysanaya, mucaaradka Soomaaliyana lama hadlayo oo warkooda kuma jiro. Hadda ku darso, waxau la mid yahay Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxa uu kaga duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Haddana waxa uu leeyahay aniga ayaa dalka iyo dadkaba sidaan doona ka yeelanaya, mucaaradka Soomaaliyana haba yaraatee waxaan kala heshiinayaa ma jirto. Haddaba suurtagalnimada dagaal culus oo Muqdisho ka qarxi kara, labada tallaabo ee mucaaradku ay qorsheeyeen ayaan soo koobaynaa. Mar kale soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkii Soomaaliya, kadib markii ay kulankii ku kala kaceen ay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku lahaayeen xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, si gaara safaaradda Maraykanka ee halkaasi ku taalla, ayaa waxaa dhinac walba oo dhinacyada ka mid a waxa uu jihaystay dagaal iyo sidoo kale duulaan dhammaystiran oo dhinaca kale inuu ku qaado ama uu kusoo afjaro uu doonayo. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hadda waxay u jihaysteen ciil dartiis weliba inay dalka ka qabtaan doorasho deg dega. Waa qodobka koowaade. Doorashadaasi waxay kasoo bilaabanaysaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaana qabanaya mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka, waxayna noqon doontaa doorasho barbar socota tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka wado, oo loo arko inay tahay doorasho booba ayna sidoo kale Soomaalidu heshiis ku ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta markii uu kulankii tegey, waxaa la sheegay 15 daqiiqo oo kaliya kulanku inuu qaatay. Intuu hadaliyey oo indhaha uga dhacay beeshii caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka, ayuu waxa uu ku yidhi: "Doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka kama dhacayaan, raalli ayaad ahaanaysaan, indhahayguyo idin qaban." Taasi waxay keentay shirkii maanta in lagu soo kala kaco, laakiin mucaaradka ayaa hoteelka Airport Hotel kulan ay ku yeesheen waxay iskula go'aamiyeen in si toosa doorasho degdega dalka loo geliyo. Si gaara hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa qabanaya doorashada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ku matela deegaanada maamulka Jubbaland. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanayo hadda dalka iyo dadkaba inuu sii kala geynayo, burbur midkii ugu daraana ay dowladda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya ay wajihi karayso. Qodobka labaad, mudaharaadka ay maanta dib u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale lagu soo celinaya. Mudaharaadku waa qodobka labaad oo ay dowladda rabaan madaxweyne ee siyaasiyiinta mucaaradka inay cadaadis ku saaraan, sidoo kale in ay kusoo afjaraan oo ay kusoo gebagabeeyaan. Waxayna tani ka dhigan tahay in madaxweynaha jamhuuriyadda mudaharaadka ay qorsheeyeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya markii ay ka fakiyeen cadaadiskiina ay ka qaadeen oo ku booday xitaa dabacyo iyo sidoo kale ballamo waaweyn oo uu shalay la gala xubnaha mucaaradkan oo uga baxay gebi ahaanba. Taasina waxay keentay shirku inuu fashilmo oo lagu kala tago. Mar kale mucaaradka ayaa dib u soo celinaya arrintaasi, waxayna u muuqanaysaa in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya mar kale ay u jihaysteen arrintan ayna ku dhaqaaqayaan. Tani waxay ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku inay iswajihi doonaan maalmaha soo aadan, sidoo kalena ay si adag u dagaalami karaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh laga waayay wax kastana gebagaba ay kusoo dhammaadeen. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa karkar. Kulankii kusoo dhammaaday Xalane ee fashilka kusoo idlaaday iyo weliba sidoo kale midka hadda hotelka Airport Hotel kusoo dhammaaday, mid khayr iyo Soomaali wax wanaagsan uu kasoo baxay ma jirto haba yaraatee. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in hooye iyo aabbo uu noqonayo wax dabcan uu noqon doono iyo sidoo kale siday xaaladdu noqon doonto, maadaama asigoo dalka mas-uul ka yahay, sidoo kalena uu aaminsan yahay in uu sidoo doona ka yeelan karo. Laakiin suurtagalnimada arrintaasi ayaa laysku raacsan yahay ama laysku diidan yahay. Haddaba waxay wararaya soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Sidee bay xaaladdu u dambeyn doontaa? Sidee bayse wax noqon doonaan? Ma waxay noqon doontaa dalkani kii lagu kala tago oo 91-dii ayaa loo laaban doonaa, mise waxay noqon doontaa wax kale? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u hambalyeynaa marka horeysa Allahan ku mahadinaynaa. Marka horeysa waxaan u hambalyeynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dhalinyaro hambalyo, maanta waa maalintiini, waa maalinta 15-ka Meey. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaa fursadaanayto, waxaan hambalyo u diraa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad hambalyo. Sanadkan sanadkiisa ununkoo nabadda Ilaahay meeshaan iskaa keena hambalyadaada. Waxaa kaloo hambalyo u diraa dowladda Koonfur Galbeed oo ku guulaysatay doorashadeeda sida quruxda badan. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed hambalyo. Gobolada kalena waxaan leeyahay maamulka kale ha ku daysadaan si maamulka Koonfur Galbeed oo galo. Waxaan leeyahay hambalyo dowladdan, hambalyo Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Haye, marka maxay kaga duwan tahay munaasabadan tii sanadii hore la dhigi jiray?
Waxay naga duwan tahay maanta sanadii hore la maanta waa 15-ka May. Waa ujeedaa dhalinyarada quruxda badan, ubaxa quruxda badan. Wasaaradka ahaan haddaana waxaan aad u soo agaagsanay brotokoolkeeda iyo sida qurux badan oo loo dhigaa. Galabtana waxaa jirta meesha waxaa ka jirta isbartiiba luujino, gurigii cusbaa oo wasaaradda leedahay oo la dhisin, madaxweynaha noo furaayo, xafladna way ka jirtaa. Soomaaliya waxaan leenahay Soomaaliya way dhaqaaqday, waa horaa loo socnaa, gadaal noo noqon maayo.
Aad mahadsantahay wasiir.
Wallaahi marka hore waa ku faraxsanahay munaasabadda dhallinyarada 15-ka Mey oo xambaarsan maaragtay guulo badan oo ay ka mid tahay guushii madaxweynaha ee maaragtay uu ku guulaystay kursiga madaxweynenimada. Sidoo kale 1943-dii markii la aasaasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, naadigii SYL, inaan taagannahay taaladii taariikhiga ahayd waa ku faraxsanahay. Sidoo kale in shalay doorashada qofkii codka ahayd ee Koonfur Galbeed uu ku soo baxay guddoomiyaheena hore ee baarlamaanka ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaan hambalya leeyahay marka hore oo runtii shaqo maaragtay maanta maalinteedii kala hore sanadkii maaragtay hadda aan soo dhaafnay 2025-kii in wasaaraddii la dhagax dhigo, la xarig jaraayo, ayadana waa guul kale. Marka aadaan ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku dhaqan caasimadda inay ka shaqeeyaan nabadda, gaar ahaan dhallinyarada, inaan dhaho hooyo ma liibaano lagu liibaano waan soo marnay, nabadda ilaashada, dalku horu u socday. Waxaan rabaa qof walba oo ka aragti duwan dowladda.
Waa mahadsan tahay adiga iyo tiimka telefishinka qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii dhallinyarta SYL oo sanad guradii 83aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkii SYL, ururkii gobonnimada aan maanta aan haysanno, dhallinyartii u istaagtay, u fikirtay, u qorshaysay, kadibna u halgantoo ka dhabaysay. Maanta marka xuskeedii ayaan joognaa, munaasabad qiimo badan, 15-ka Mey. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyartana waxaan leeyahay dee dhallinyartaas wanaagsan ee Soomaaliyeed ee halgankaas midhihiisa aan haysanno maanta na soo gaarsiiyey, in mar walba bering mataqaanaa ee midhihii la ilaashado ayaa loo baahan yahay.
Marka maantoo kale waxaa laga soo wareegay 83 sano maalintii la aasaasay dhalinyarada. Doorashooyinkan qofkii codka ee waddanka ka socda, dadka ugu badan coday waa dhalinyaro.
Waa run.
Iiga waran marka iyo ahaan maxay?
Waa fursad taariikhi ah oo dhallinyarta Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa meel wanaagsan ayaan maraynaa, jiilka cusub inay maanta xukunkii loo soo dhoweeyey oo maanta ay masiirkooda cidda ka talinaysa ay ayaga gacantooda ku dooranayaan, ay codkooda ku ciilbaxayaan, oy dhallinyarta dowr ay leeyihiin. Maanta waa dee istaraatiijiyada qaran ee madaxweyne dal xoreeye oo waddankan u dejiyey in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, siyaasaddii Shakhsiyaysaneed laga tagay, siyaasad ku salaysan aragti iyo qorshe oo axsaab iyo ururo siyaasadeed ee matalaan waddanka u gaaray. Dhallinyartana fursaday u tahay. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta.
Marka fariinta ugu dambeeya ee guddoomiyahu aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fariintaas waxay tahay mirihii halgankii dhallinyartii SYL ee ah inaan helnay dowladnimo iyo gobonnimo dhab ah ayaan maanta miri mataqaanaa gurahaynaahe. Mirahaas inaan ilaashano, dowladnimadeena aan ilaashano, midnimadan aan ilaashano, mataqaanaa iyo xasiloonida iyo horumarka waddanka ka jira, si gaara caasimadda dhallinyarta ku nool. Waxaan leeyahay ilaashada mar walbana, xasuusnaada basamaadkii iyo taariikhda wacneed ay nooga tageen dhallinyarta SYL, inaan biri mataqaanaa aan ka faa'iidaysano, mustaqbalka aan uga faa'iidaysano.
Aad
Waa mahadsantahay walaal.
Raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo maaragta saaxiibada iyo tiimka la shaqeeyaba. Dabcan maanta waa 15 May, waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. SYL dabcan taariikhay leeyihiin. Waxay ahaayeen dhallinyaro ku suntan maaragtay gobonnimo iyo xornimo dalkan inay gaarsiiyeen. Waxay ahaayeen tiim xilli loo baahnaa isxilqaamay xaqiiqatan. Taariikhdooduna ilaa iyo maanta oo 83 sane ay ka soo wareegtay hal maalin aan la hilmaamin. Muhiimadda waxay ku tusaydaa meeshii macnaha ay qiimaha ay ku lahaayeen dadka Soomaaliya agtooda. Dabcan halkan ayaa maantay ubax dhig oo madaxweynaha uu imaan doonaa, asaga oo magacaas maadaama uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda oo dalkoo dhan matalaya, astaantii midnimada iyo astaantii dalka intaba ah ayuu halkan imaan doonaa. Halkan ayuu ubaxi dhigi doonaa. Dabcan farxad ayay noo tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu na soo gaarsiiyo maantay oo taariikhdaas aan weliba wax ka xusayno oo aan joogno. Marka waa wax aan ilmaheenna iyo kuwa ay dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan intaba ay mar kasta sidaanoo kale u xusi doonaan oo ay u sheegi doonaan, iyo adeeryaasheen, awowyaasheen, dadkii naga horreeyeyna ay sidaanoo kale u soo xusi jireen. Muhiimadda ay leedahayna ku tusaysaa.
Marka guddoomiye, 83 sana maanta ka soo wareegatay maalintii la asaasay dhallinyaradaasi. 2026 la joogaa, waddanka doorashooyinaa ka dhacay. Dhallinyarada ugu badan ee codaysana, 75% dadka codeeyena waa dhalinyaro. Iiga waran iyaguna.
Dabcan dhallinyarada horta waaba lafdhabarka dalka. Dhallinyaradu meel kastay ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, waxay ku jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo hadday ganacsiga tahay, hadday tahay maaragtay activity-ga kala duwan oo bulshadu ay haydo, dadka haya weeye, gacanta ku haya. Si gooniya sidaa hadda sheegtay, dalka doorasho qof iyo codaha ka socota. Magaaladan Muqdisho hadda doorashooyinkii golayaasha deegaanka markii laga qabanayo, aniga waxaan ahaa dadkii xogogaalka u ahaa. Dadka ugu badan oo codka dhiibanayay oo safafka ku jiray oo isdiiwaan gelinaya waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Haddana maanta waa aragteen Koonfur Galbeed doorashada ka dhacayda, dadka ugu badan oo ku soo baxay waa dhallinyaro. Marka meeshaas waxay ku tusaydaa dhallinyaradu inay diyaar u yihiin, shalana diyaar u ahaayeen dalkeenna inay xornimo gaarsiiyaan oo gumaysiga ay ka xoreeyaan. Ilaa maantana kuwa dhimanaya waa iyaga, kuwa dhaawacmaya waa iyaga oo ciidamada ku jira oo dalka difaacaya, kuwa doorashada iyo markii la sheego mar kasta hormuudka u ah oo albaabka hore taagan oo raba inay maaragta dalkan uu ka baxo marxaladda ku jiro waa iyaga. Marka waxay ku tusaysaa dhallinyaradu mar kasta inay yihiin. Waagii hore waxaan maqli jirnay dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarka waddanka aan maqli jirnay, laakiin waa ogaana inay arrintaasu sax tahay. Marka dee dabcan maantoo kale waa maalin weyn, waa maalin ku astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dabcan maalmaha maanta iyo maalmaha ka dambeeyana waa ku astaysnaa doonaan. Marka dhallinyarada dee waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dalkiinnan adinkaale marxaladda uu maanta maraayo aad iyo aaday u fiican tahay, laakiin waxaan rabnaa meel ka sii fiican inaan gaarno. Mar kastana waxaa laydinkaga baahan yahay sidaanoo kale inaad u noqotiin, inuu muuqdo maaragtay nashaadaadkiinna iyo firfircoonidiinna iyo qaybaha kala duwan oo wax allaale wixii hawlaho dalka laga hayo inaad qaybtiina ka qaadatiin.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Horta waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Silfro, horta arrinta oo Koonfur Galbeed waa arrin yaab leh waaye. Saa ula socoto, 30-ka oo Mars 30-keedii ay ahayd markii Baydhabo la galay oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay galeen Baydhabo, ay ka xoreeyeen nimankii maamulka meesha joogay. Saa ula socoto, nimanka meesha joogay oo maamulkii hore ahaa waxay qayb ka ahaayeen dowladda Soomaaliya.
Waxay qayb ka ahaayeen wax walba ee dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa, hadday ahaan lahayd dastuurka, hadday ahaan lahayd doorashooyinka, hadday ahaan lahayd mabda'a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mabda'iisa oo ku dhisan dowladnimada Soomaaliya ayuu aaminsanaayeen. Say sheegayeen, ayay sheeganayeen. Wixii been bay ahaayeen marka, run may ahayn. Korna waxay ka ahayd afka baarkiisa sheegasho, calooshana wax kalaa u yaalay, sida munaafiqiinta camal waay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Nimanka marka wixii soo korkaray, soo korkaray, soo korkaray, soo koray, marka wixii caloosha ku jiro waa soo koraa, waa soo koraa, waa soo koraa. Haddaan caloosha wixii ku jiro aan hoos aadin, kor u soo baxaysaa. Caloosha waxaa ku jiro waa inay hoos aadaa. Hadday hoos aadi weyse, kor u soo baxaysaa. Wixii kor u soo baxay waa qarin waayeen. Markaas waxay dhaheen dowladda Soomaaliya qayb kama nihin, dastuurka Soomaaliya qayb kama nihin, doorasho Soomaaliya qayb kama nihin. Xisbiga GSP oo gudoomiye ku-xigeenka ahaa hoggaanka meesha joogay wuxuu yidhi qayb kama yihi. Wixii dhan ayuu wuxuu dhahay wax kama yihi. Waa wuxuu ka shaqaynaya ogow, 3 sano lasoo dhaafay, 3 sano lasoo dhaafay wuxuu ka shaqaynaya waay. Marka wuxuu joogtay meeshii Fircoon oo joogay badda alaana marka la dhahay, markuu Fircoon badda biyaha qarqiya oo dhahay haddaan Ilaahay rumeeyey, hadda maa rumaynaysaa la yidhi. Marka meeshii marka waxaa ku dhacday marka meel oo qarqiga oo galay ninkii oo qarqamay. Markuu qarqamay ayuu wuxuu leeyahay waxaan kasoo shaqaynaya 3 sano wax kama jiraan. Wixii ayaa kusoo noqday, meeshii yaa la galay. Markii meesha la galay 30-ka September, ninka waa iscasilay, diyaaradan meesha ka raacay. Markuu xoogaa soo nastay 30 beri ayuu soo xasuustay. Weli marka day dreaming aan ku jiraa, waa riyo maalmeed waay. Wuxuu isku haystaa ninkii madaxtooye joogay oo munaafiqnimadii ku dhaqmayey, afka baarkiisna wax ka sheegayay, calooshana wax kale u taalay, sidii oo isku haystaa. Ilaan waa la qabsaday qofka. Qofka hadduu wax la qabsado waa adagtahay in sidii hore lagu soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay treatment, in isbitaal la geeyo, caafimaad la geeyo, la soo celiyo oo loo sheego meesha inuu kasoo tagay, meesha in qolo dowladda timid oo baadilkii meesha laga zuuliyey, dowlad ka dhismayso, doorasho ka socoto, hoola socdaan, guddi doorasho tagay. Wixii fiiri doorashadii oo waa ka shaqeynaa u dhahay 20,000 Baydhabo ma 20,000 qof joogta. Ilahi baan kugu dhaarshay, 20,000 markii gaartay doorashada waa xeray. Doorashada 20,000 markii gaartay waa xeray. Marka la tagay dib baa loo furay. Hadda meeqay maraysaa? Waa aragtay.
Meeqa coday?
Dadkii diiday inuu ay codeeyaan. Wuxuu diiday dadka inay farxaan. Wuxuu diiday hoolalka Baydhabo ku yaalla in laga mashaxado. Wuxuu diiday dadka businesska leh oo Baydhabo joogo inay hoolalka kireystaan. Wuxuu diiday dadka ganacsatada ah oo Baydhabo joogo, weliba ganacsatada yaryarka ah oo baabuurta qaaraan kusoo gatay iyo hebel iisoo dir iyo walaalo baabuur ii gad iyo deyn kusoo qaatay, inay baabuurtooda kireystaan, mashaxadaan, dadka xisbiyada baabuurta ka kireystaan, dadka dhalinyarada ah soo baxaan, labistaan.